Hadlaysan iyo niman kaloo kaa tegey oo halka ku jiray. Joojiya anaaniyada. Gobolka la yidhahdo Reserve waanu ku noolnay, kuwa ku noolna waa dad walaalday ah. Dagaalkuna dunida Maraykanka joogta xabada qofka xorriyad ay ugu mara xabadda. Ummadu way isku dhacaan, dagaaladu way dhacaan, Soomaalidu waa qabiilo, way isku dhacaan, xoolaa la isku dilaa. Wax kastoo Somaliland ka dhex dhacay waa wax la solve garayn karo. Cid la cabudhinayo ay Isaaq cabudhinayaan leeyihin annaga idii dowladana meesha ma taalo. Waxa Somaliland digteerta madaxweyne Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Imaaraadku ku wataa. Somaliland intii isdoonaysaa wada joogaysaa, intii isdoonaysaa way wada joogaysaa. Dib baa loo wax walba loo munaashaqay, wax walba way ogyihiin dunidu. Anigu dee Somaliland haddaan nahay, Duqbilowow, adiyo fikirka ideologigaaga aad wadato dee horta walaal kama doonayno. Anigu xorriyad ma doonin horto. Mar dhaweyd waxaan maqlayay yaad xorriyadda ka qaadatay. Anigu xorriyad baanu ka qaadanayna. Qofka Somalilanderka kugu yidhi waa qof qaldan. Cidaan xorriyad ka qaadanayna 2025 baa la jira. Ilahay baa xorriyadna siiyey, horena waanu haysanay, iminkana waanu nahay. Laakiin waxa maqan waa kursigii Qaramada Midoobay ee anagu shalay toore intaanu caadifanoonay aanu sababtaan u tagnayna. Mar dhaweyd baa laga sheekeynaya, haddaan ka jawaabaya. Maxamedow, waad maqlayseen adigiyo inankeenii kalebe sababtaan u tagnayna waxa uu ku sheegay inaan halka ku jiro.
Ma taa waa maqlayna, taa waa dowladda Somaliland.
Yes, Sababtaan u tagnayna.
taa waa maqlayna. Shacabkiina hala ha shacabkiina mashquulina.
Yani anaaniyo badan baa nagu dhacay oo caawa dhan waanu dhegaysanayna.
Ma taa waa maqlayna, taa waa dowladda Somaliland.
Anaaniyadii baan ka yara, waan yara dul maraya anaaniyadii nagu dhacaysay caawo dhan. For respect all together people, waan idin ixtiraamaynaa. Caawa dhan baanu ku jirnay. Doqbilo wuxuu doonay inuu na kala guro Gabooye. Balse Somaliland waa halka idinku nabadaysan. Liqa kiniinka sidiisa saa u damsiiya. Sidaasay tahay baanu raalli idinkanay inaan walaalada noqotaan, inaynu laba wadanoo isgarab degan noqono. Sida Jabuutiba aad leedihiin hiil walaal noogu yeedha, inaynu berri annaguna idiin hiilino, idina noo hiilisaan. Marka aad ka hadlayso Kililka Shanaad, Kililka Shanaad waan degaa, laakiin waxaad u hadlaysay si anaaniye oo qabiiliya. Ha u hadlin qabali, ha u hadlin. Anigu halkan waxaan usoo qabsatay si dictators oo transparent ah loo doodo oo cilmiyeysan, laakiin adigu waad qabiilayso. Somaliland qabiya reerihii ku jiray baad isaa kala soo baxday. I don't like.
Okay, midda biilka taallo Congresska gal markaas.
Walaal, biilkaan gelaya.
Xaguu marayaa?
Absolutely.
Xaguu marayaa biilka?
Laba chapter buu ka gudbay. Chapterkii saddexaad file buu helay. He said Maraykan baan deganay. Wuu yaqaanaa systemka transparency Maraykanka iyo Congresska iyo waad ogtahay sida loo maamulo dalka gebigiisaba. Fayl buu yeeshay. Mar haddii kiiskaasi uu fayl yeeshay oo number yeeshay oo uu yahay madaxweynuhu maalintuu jagada maaragtay 100-ka cisho usoo dhammaadan oo dhowr iyo labaatankan jecelay in faylashiisa ugu sarreeya ayuu ku jiraa. Marka walaal saaxiib, waxaan kuu kala idinku darayaa in Soomaaliya doontay inay carqaladayso marka chapterka labaad laga gudbayey oo ay safaaradda Soomaaliya weerar badan qaaday, inay dooneen inay xitaa lacaga ku bixiyaan, laakiin way suurogeli weyday, way dhici weyday. Midaanu anagu kasbanay maha, mid dalka aan deganay noo kasbay weeye. Halka aan deganay baa Soomaali iyo adduunka ku qasbayey. Ilaahayna walaa sida aad u leeday Duqbilowo, Jubbaland baan anigu ahay ee aad dhulka ugu dagaalamaysa, tolkaaga kale kula reerka uga eryanayso, ayaa walaal Rabbi meesha nagu abuuray Somalilanderka oo dhan. Gabooyaha ila leh, Sool Bari baa ilale, Berbera Berberi ila leeyihin, khaatimadooda iyagoo abay ila leeyihiin. It's no big deal. Waxaan kuu sheegay nimanka Samaroon baa ilale, kuwa Gabayaal leh, caqligaaga gasho. Waxa ilale Madigaan, waxa ilale qaar Kililka Shanaad dego, halkaa degan ba ilale oo gudaha ku jira oo reerahooda kalena kilka degan yihiin.
Soo kufi, Duraan baan siinaynaa.
Waaya, waan soo kufinayaa walaal. Halkani way socotay, laakiin one question baan doonaya inaan kaga baxo, aan weydiiyo Duqbilo. What's a problem ku haysta Somaliland haddii la ictiraafo, si aan kaaga jawaabo?
I answer for you. His qabiil. His qabiil.
Absolutely. Intaad qabiil ka baxdo.
Okay, Duraanay ka soo
Adiga Duqbilow, what's the problem with you?
Duqbilow waxaan siiyay.
Somaliland haddii la ictiraafo, what's the problem with you? Ii sheeg.
Okay, dowladda aynu jaarka nahay ee Somaliland, halkaa inoo dhig.
Qabiilna ka bax. I don't want qabiil. I don't want gobol. Somaliland haddii la ictiraafo, what's the problem with you? Thank you very much.
Okay, thank you. Okay, Duraanay ka soo bax, waad ujeedaa.
War maxaa Cali ugaas, waa ku salaamaya, daanigay soo hordhig annagana laga
Ha, ma waa hadda ma sug, waa ku imaanaysaa, waa wareegaysaa.
Horta Waa ku salaamaya maxaa Cali, adiga iyo Duqbilo iyo dhammaan inta sharaf.
Waa wareegaysaa, sug. Dooda ma la socotay? Dooda ma la socotay?
Si fiican, si fiican.
Sida.
Horta Somaliland 33 sano, 32 sano ayay waxay saarayd miiska oo ay u saarayd aqoonsi. Wax badan, wax badan, dulqaad badan, aqiirankii hadda way yimaadeen. Anigu gabar koonfurta Soomaaliya, Galmudug kasoo jeedanahay. Haddii marka Maraykanku aqoonsado, waa soo dhaweynayaa. Wax soo kordha oo noo soo kordha mooyaane, wax naga naaqusaya haba yaraatee ma jiraan. Waa sida saxda ah. Sidaas Jabuuti ay maantay walaalkay gacalka noogu tahay ayaguna u noqonayaan. Waxaan leeyahay hambalyo, waana rajaynayaa weliba dhagaheenna February ilaa January ilaa February in ay wax qurux badan kusoo dhacdo. Waana u hambalyeynaynaa, wax cuqdadana kama qabno. Soomaaliyada koonfurta ayadiyaa kala tagtay, ayadiyaan xarig xarig midna ugu xirnayn. Ma fiicna marka in inta farqaha lagu dhego lala seexdo, ma qurux badna. Aniga dadkan doodaya hal midaan dhihi lahaa, waxaan dhihi lahaa: war marka hore adinka isa soo xaliya, adinku marka hore isa soo xaliya oo wax isku ogolaada. Nimankan aad inta farqaha ku dhigteen la seexanaysaana, gogoradaha iyo ogafuqa sarweelada, bilaa caleyg. War hambalyaan leeyahay Somaliland. Waa dhageystay, weliba warbixintiiaan dhageystay, waana warbixin fiican oo ay wax ku iman karaan. Waxaan leenahay hambalyo, waayo annaga isxalli weyne. Fiiri, markii waxaa la yiri buul gubtay, yacni dadkan hadda Duqbilow iyo dadkan hadlayo micnahoodu waxay tahay buul gubtay, buul.
May, Duqbilo wuxuu aaminsan yahay Kenyaati inuu ka xigaba Soomaalida, Somaliland waa ku dhegan yahay in adiga Hawiyaha.
Buul gubtay.
Ilaa imikana kamaad bedelin buu yidhi, kamana bedeli karaysid. Historygeennuna saasuu kala horeeya. Waa yaaba waxaan dhega oo ila qolada galbeedkuna balaaya isku haya.
Aa, meel walba Soomaalida isku cuntaa.
Annagu daarad kuxaar baanu leenahay, dhibaato wala jirtaa meel walba.
Dee aniga daarad kuxaar waa laiiga sheekeeyey, laakiin
Haye.
Waxaa la yidhi, Allah yarxame, odaygii ina xukumi jiray ee dowladdii dhexe haysan jiray inaan layaal buu ahaa.
Waay.
Aabihii.
Wallaahi bilaahi tallahi ku dhacahayaa macnaha gabadhaha waa iga daba yaacaan.
Kuni isin
Macnaha waa xayiisi, waa ii dheh wey. The realityga marka waxaa weeye, walaalow, oo nimankanna ku qanci doonaan ummadda Soomaaliyeed ku xumeynayaa kaale wixii ay la saxeexatay MOU-ga meeshii ku dambeeyey waad arag baabaha, waa waxba kama jiraan, waa qayaaligaas wey. Su-aashaada markaan walaalo usoo noqdo, no, waxba anigu dhib iguma jirto, laakiin ruto markii meesha la yidhaha Dabacalay khilaafka yar uu ka dhacay ee dowladda deegaanka Soomaalida way iskala garan weysa inaad aqoonsi raadinaysid inaad qabiil tahay. Marka adoo saa isu dabayaacahayo og inay wixii qabiil yihiin, seed adigu dabac kaaga gala xuduuddii Ingiriiska uu dhigay baa aniga dowlad aqoonsi ku raadsan? Waxa waa qayaali weeye. Ku soco su-aashaa weydiinaysa.
Waxaad tidhi Khaatumaa dowlad noqonaysa, Puntland baa dowlad noqonaysa, Galmudug baa dowlad noqonaysa. Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, hadda hadalkaa dhegeysta, Soomaali badan baana daawanaysaa. Somaliland 1960kii markii ay xornimada qaadatay, koonfurta Soomaaliya haddaanu iman lahayn maxay noqon lahayd maanta? Waa su-aashayda koowaad. Su-aashayda labaad waxa weeyaan, waxaad tidhi
Eedu iyo magaca noo qoran waa ujeedaa siyaasadda iyo in laga yara doodo oo bahasha geopoliticalka iyo xaaladda hadda taagan umaan horta usoo qabsaday, maag uma soo qabsanin. Laakiin haddaan kaaga jawaabo, walaalow, Maraykanka anaa degan bil walba iyo sanad walba saddex.